Xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal, oo ah xidig da'yar una ciyaara xulka qaranka Spain, ayaa sii wada jabinta rikoodhada kubadda cagta. Intii lagu jira ciyaarta UEFA Nations League Spain la ciyaarta Netherlands, Yamal ayaa dhaliyay gool cajiiba, isagoo noqday ciyaaryaankii ugu da'da yara ay abid gool ka dhaliya ciyaar ka mid ah heerka bugbaxa ee tartankan. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka Mestalla ayaa ahayd mid xiise leh oo ay labada xul usoo bandhigeen ciyaar adag. Spain ayaa laba jeer hogaanka qabatay, laakiin Netherlands ayaa awooday in ay barbaro keento, taasoo keentay in ciyaartu gashay waqti dheeri ah iyo inay ugu dambeyn rigooryaal ah markaa lagu kala baxo. Inkasta oo Yamal uu khasaariyay rigoore muhiim ah, haddana goolkii uu dhaliyay intii lagu jira ciyaarta ayaa ahaa mid muhiim ah oo muujinaya hibadiisa. Goolkii Yamal ayaa sidoo kale muujiyay sida uu ugu bisil yahay garoomada, inkasta uu yahay 17 jira. Tababaraha xulka Spain Luis de la Fuente ayaa markaasi ammaanay Yamal, isagoo sheegay in bandhigiisa uu yahay mid rajo gelinaya mustaqbalka xulka. Sidoo kale falanqeeyaasha ciyaaraha ayaa tilmaamay in goolka Yamal uu yahay mid ka mid ah wararka ugu waaweyn ee ciyaarta, xitaa ka muhiimsan soo bixitaanka Spain ee semifinalka. Rikoodhkan cusub ee uu dhigay Yamal ayaa kusoo biiraya liiska rikoodhada hore uu jebiyey. Bishii hore wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yaraa ee gool iyo caawin ka sameeya kulan Champions League, markaa oo ay 17 sano iyo 241 maalmood jir uu ahaa. Mustaqbalka Lamine Yamal ayaa u muuqda mid ifaya, iyadoo taageerayaasha iyo khubarada kubadda cagta isha ku hayaan horumarkiisa. Bandhigyada cajiibka uu soo bandhigayo ayaa muujinaya inuu yahay xidig mustaqbal leh oo ka dhex muuqan doona saaxadda kubadda cagta ee caalamka.